In maanta la aaso waxay ku timiday, annagu ma nihin dad meyd ku gorgortama ama inaan fariij ku hayno suuragal way noqon weysay.
Darro ay beeshu tirsanaysay warka unu cadyaal rabaa ayaa dhibkaanu ka yimiday.
Waajibaan kala qaadanay meydka inaan duugno, waana aasnay. Sidaasaan u sheegaynaa gobolka Banaadir iyo amniyaadkiisa.
Waxaa halkan oo ah isbitaalka xoogga maanta lagu aasayaa Cali Daahir Maxamuud oo ahaa wiil dhallinyaro ah oo dhowaan ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku dileen isgoyska Siinaay ee degmada Wardhiigley, kadib markii xubno ka mid a ehelkiisa oo bannaanbaxaya uu muuqaal ka duubay. Waxaa aaska marxuum ka soo qayb galay eheladiisa iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo ka mid yahay Xildhibaan Yaasiin Farey iyo siyaasiga Daahir Maxamuud Geele. Waxay sheegeen in ay aaseen wiilkoodii, laakiin aysan weli cadaalad u helin, iyagoo dowladda Soomaaliya uga baaqay in si degdeg looga jawaabo cabashada dadkii bannaanbaxay ee geeridiisa sababtay iyo marxuumka sidii uu cadaalad u heli lahaa.
Aaso waxay ku timiday, annagu ma nihin dad meyd ku gorgortama ama inaan fariij ku hayno suuragal way noqon weysay. Ka turjumi maysa inuu cadaalad helay, laakiin waxay ka turjumaya inaysan dadkaanu aysan ahayn dad meyd ku gorgortama ama meyd uu meel u yaallo. Cali walaalkeen, Ilaahay ha u naxariisto, wuu helaa cadaalad Ilahay weydikiis, annaguna ka heri mayno. Intaa kadib waxaan rabaa dadka reer Siinaay iyo dadka ehelka oo meeshan jooga, wixii ku kalifay inay bannaan baxaan, Ilaahay idinkiis waa laga jawaabaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan waxaad la socotaan in dad oo annagoo la hadalnay guddoomiyihii gobolka, duqa magaalada, uuna ballan qaaday inuu xalinayo arrintaas, in guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda oo arrintan ka hadlay ugana hadlay inuu haddii la keenmayo dadkii bannaanbaxaas inuusan sax ahayn, dadkii bannaanbaxayana qaarna lasoo xiray, qaarna lasoo xiraa. Waxaan rabaa dadkaas inaysan u qaadan guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka konsaynka dadka wuxuu ka turjumaya fariin uu diraayey. Fariinta uu diraayana waxaan leeyahay waa been, waxba kama jiraan. Cid la xiri karaana ma jirto. Dadku xaqay u leeyihiin inay bannaan baxaan. Dadku xaqa uu leeyahay inuu bannaan baxo, waxa uu ka bannaan baxo in laga xaliyay xaq u leeyihiin. Haddaan laga xalinna, saan ku ballan qaadnay, xaqay u leeyihiin inay muujiyaan dareenkooda iyo konseynkooda. Waxaana u ogol sharciga dalka u yaallo, dastuurka dalka u ogol. Waxaan rabnaa marka annagoo aan lahayn dibadbaxaan sii wadaynaa, rabshaan samaynayna, annagoon lahayn, waxaan u baahannahay inaan ka shaqayno sidii dadkaas reer Siinaay xaqa ay leeyihiin say ku heli lahaayeen.
Nabad ah xuquuqdiisa inuu ku doonto aanan hubaysnayn. Dhallinyaradii meesha joogtay iyo odayaasha iyo kulligood waxa ay samaynayeen waxay ahayd bannaanbax nabadeed ay xaqoodu ku tilmaamayaan, sheegayaanna inay wax ka maqan tahay. Dowladda Soomaaliyeedna waxaa xaq loogu leeyahay, ama gobolka ha noqoto ama dowladda ha noqoto, dadka waxa ka dhexeeya resourciga in la qaybsado, si rasmiga loo qaybsado, si walaaltinimada loo qaybsado, si cadaaladda loo qaybsado. Sidaas daraaddeed dadka waxaasay ka kaceen, muxuu ahaayeeto wixii dhacana, muxuu ahaayeeto waxay haddana waxay diyaar u yihiin xuquuqdooda si nabada oo sharafa oo nabadgelyaa inay ku doontaan. Dadkan dowladda kama soo horjeedaan, dowladnimada waa taageersan yihiin, dowladnimada waa rabaan sharafkeeda, laakiin haddana xuquuqday leeyihiin inay doontaanna xaqay u leeyihiin, markay waajibaad waa xaqaaqad inaad doonato. Waxaan intaas kusoo gabagabeynaynaa, inta dhimata Allah u naxariisto. Annagana waxaan rajaynaynaa wixii baadiyahoo naga maqan ama dowladda dhex nooga maqan ama gobolka nooga maqan si nabada inaan ku raadsanno haddii Alla yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wixii kaloo ma aragtay dhaqana waxaa joogaan odayaasha dhaqanka si u sheegeen waay, xildhibaankiyaa joogo, ambaasadorkaa joogo. Anuu hadda waxaan u malaynaa qofka keliya ku haray gobolka Banaadir inaan noqday, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajeynaa garbihii inay soo buuxsami doonaan aan rajeynaa oo cidda ay ka maqan tahay, waana dabageli doonaa, waana isla socon doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sabarkeena dheh wanaajiyo meydkana. Ilahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala dhibkii soo gaaray inuu dembi dhaaf uga dhigo, qoyskana Ilaahay cawad khayr qaba ha siiyo. War badanaa la yiri, waqtigana waa kulul yahay. Kelimadda xagga dowladda ku aadan, waxaa jooga xildhibaankii meydka dhintay xildhibaankiisa ahaa, xildhibaan qaran ah, ummaddana matalo, ninka dhintayna matalo.
Allaha u naxariisto Cali Wasiir, inta dhaawacantana Allaha u boogadhayo, annagana sabar iimaan Allaha naga siiyo, asagana Jannatulfirdows alaclaa Allaha ugu bishaareeyo.
Cabdixafiid Nuur, wararka RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban.
Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.